Cabdirisaaq weygayaabiyey.
Suldaanku waa cajiib.
Waa ninkaygu.
Waa loo islaamaya Faahiye iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta.
Markaan idhi saajin baa caagad Saajin baa caagad lagu dhuftaan dhaho, qaar baa wax ka badan lagu sameeyaa kulaha oo ka daran caagadayba roontee inta layska qayla wiilka laga soo baxay. Wallaahi billahi saan u yahay meesha. Yaa laa ilaaha illa Allah. Maanta waxaan daawanayay labadii maayir markay xilka la kala wareegayeen oo halkii iridda laysku qabsaday dhab laysku siiyey.
Iyo isagoo la dijiinayaan arkay, maxaa ka socda meesha?
Ma halkii baa laysku qabsaday, halkii inta laysku qabsaday wariyaasha wixii lacagteed la kala wareegteen, dee intaad la kala wareegteen ma reer ahaan baa lagu soo heshiisay buu mid igu wariyey.
Su'aal buu meenana inuu weydiiye rabo uu yidhaahdo wixii aad la kala wareegteen maayaradii idinka horreeyey markay wax xilka la kala wareegayaan way soo bandhigi jireen, idinku maxaa usoo bandhigi weydeen buu yiri, ma reernimaa u heshiiseen?
De waa sax wey, waa sax su'aashaas.
Dee inta aanan loo jawaabin, ninkii wuu naxay moogtay, yarkii maayarka cusbaa wuu naxay, wuu aamusay, saambuu gacmaha u sii daayay moogtay. Kuwo kaloo daba joogay unbaa ninkii wariyihii gebigiisiiba waa waxaa lagu qaaday uun feer iyo balaayo, meeshii baa laga tuurayba.
Lacagtan dee shan boqol baa la qarinayaa faayo kale maaha.
Wixii public
Muxuu wareejiyey?
Nimankan intayna xilka la wareegin way soo heshiiyeen, soo moogid oo meel baa la iskugu geeyey.
500,000 buu wareejiyey.
500,000.
Nacam, half million dollar buu wareejiyey dayna.
Markaa waxaasaa la qarinayaa, nacamte reer ahaan baa lagu asturaya.
Okay, half million dayna Wareejiyey.
Half million deyna.
Marka waay half million dayna loo wareejiyey, maxaa lagu cunay lacagtaa markaa?
Yarkaa maxaa loo bedelayba horta asalkaba niyo? Yarkaas uu fiicno u firfircoonaaday.
Dee uu iska qaad, isagaa cunay.
Niyo meeshan waa la dhaaniyo.
Waa meeshu meel maaha.
Niyo yarkaas wuu shaqayn jiray moogtay, wuu muuqday.
War Mayana muxuu shaqeey? Ma ninka half million cunay 500,000 oo wuxuu ku wareeg.
Dee Intiibuu ka dhigaystay faya saddexdaa sano lacag ka samaystay. Meeshan ustariiska kaale halkan soo galay iminka xildhibaanka reerginta habeenkii dhaweyto ay isqabsadeen gaadhi waxaa loo soo qaaday $25,000 lagu sasabo quruxdaad yaabaysa oo feed wataa. Marka ustariiska kaale halkan lacag taallaa dhulkaa ma taalla imika.
War heedhe, waxaan ku weydiiyey nimankan xeedhuura xilka la wareegay maxay u sheegi waayeen wixii lala kala wareegay? Soo kuwii qola Jibriil isku odhan jiray intaasaa la cunay, intaasaa la hayaa, intaasaa la bixiyey. Qoladan maxay u kala sheegi waayeen wixii la cunay, wixii la bixiyey horta? Waahi.
Meeshan de war meeshani de Aadan Aleel ninkii la odhan jiray mad wacday adigu? Ma kuu yar ma wareysatay Aadan?
Aadan buu joogaa Dalkii buu joogaay.
Aadan ma yaro wareysatay? Aadan ma yaro wareysatay? Salaamu calaykum faahiya in adeer ii waran, wallaahi waxaa la qaylayaa laba Jibriil Yoonis iyo laba reer Nuuran la qaylayaa, roob baa nagu yara da'ayo, maasha Allah, meesha la yaa Aad baa loo fiican yahay wallaahi.
Arkay maanta.
Magaalada ka waran? Magaalada way fiican tahay, roob baaba daayo oo barwaaqo waa green baa lagu leeyahay. Nacam, nacam, Boorama qofku markuu galo, nacam, waxaad garanaysaa inuu majnuun buu aqliga inta laga yara saaro uunbaa meel yaroo kale la geynayaa. This is so fantastic ba moogta.
Maya fay, waxaan ku weydiiyey, waxaan ka hadlayaa deyntii nimanka ay la kala wareegeen maxay u sheegi waayeen iyo lacagihii meesha yaalaba nimanka maxay u sheegin boo yaaceen?
Wallaahi Inadeero waxaa Inadeero meeshan waa inaad fahantaa, laba nin oo reer Nuura ayay Jibriil Yoonis iskugu kala dhiibeen xilka. Ninkan hore reer Nuurkana waxaa lagu yidhi waa dherigtay, iska socay ku dhaheen Jibriil Yoonisku, very simple. Ninkan kale reer Nuurkana waxaa yidhi shaqada yada noo qabo, Kulmiye, Kulmiyena sheego, idaacadda ka sheeg, dadkana waxaad u sheegtaa inaad daacad tahay. Anina haddaan wax qaban weyno ciyaalhu anashiida annaka iyo ciyaalkayaga yaa walaalayaal dadkaan wax u qabanaynaa. Dhinacana waxaa ka jooga kii gaabnaa, halkana waxaa ka jooga kii kalea ka jooga. Laba nin baa halkan ka kala jooga, mid reer Xamed iyo mid reer Didiba dhinaca ka kala jooga. Waa la wada ilaashanayaa. Odaygii saajina gacantu yarahayaa, dhab baa lasoo siiyey, waa la wada la jiidanaya. Niyow niyo iminka saacadda aan kula hadlaya halkuu jooga maad garan kartaa? Aroorta halkuu maayirku joogaya maad garan? Halkuu fadhiyi ma taqaanaa? Xitaa xeradiisa lama geynaya hodheelka, meel ba la geynaya hodheela.
Hoteelkii Maca waa la buskaalu fadhiistay baa la yidhi imika.
Ah, ma maayirku?
Haa.
Dee maxaan ku dhahay, doola kaxaysanayaa waan ku dhahayba, waa nin shacaba, waa shacab, waa nin la wato. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa axad rasuulullah. Adaa xog hayaba niyo.
Caawa la hadlay faayo kowdhe Boorama.
Haye haye.
Wallaahi wuxuu igu yiri magaaladu sibay u dansan tahay, dadkii baayac mushtarkii magaalada horta wuxuu ku leeyahay filin cabsi cabsiya u daaran inuu dagaal dhacayo iyo waxaasa dadku wada aaminsan yihiin. Baayac mushtarkii iyo lacagtii kala socotay iyo wixii oo dhan ma jiraan.
Waa la isla wada bas baynu kuleeyahay, waa la wada dansan yahay, waxbaba ma kala socdaan baa magaalada weli way fadhidaaba gebigeygu. Wallaahi caawadan baan la hadlay moogti cabsi baa magaalada.
De haa, way kala fadhinaysaa waddanku, doorashaa lagu isku
Arrinkaas wuu fiican yahay.
Haa, iyaga cabsi baa u dheer boo inuu dadkii wax ka dhacay aaminsan, wax ka dhacay aaminsan buu kuleeyahay dadka reer Boorama.
diyaarinayaa baa la yidhi.
Xataa baayac mushtarkii waxba ma kala wadaan, waxba ma soo gelinayaan, wixii
Yaa wallaahi bilaahi.
Dee wuu fiican yahay arrinkaas.
hayeen unbay maalmo wax ku darayaan.
Aniga faahiyo nin baa bay xasuusiyey Maxamed Abiib caawa Ciisaanuu la shirayey. Horta maxay ahaayeen caawa ninka Maxamed Abiib waash Suldaan Cabdirasaaq aan wadeena.
Ina Abiib, ina Abiib niyahow, ina Abiib niyahow, ninka ina Abiib la yidhahdaa niyahow, ina Abiib haddaan hadda yaro buunbuunino ka hadalno, hadday Habar Cafaantay dhahaysaa inankayagii waa khatar moogtay. Habar Cafaantay soo qabsado balkaale inankiina dee buunbuuniya, annagu waanu yar aamusaynaa waxoogaaye.
Maya, in Abi wuxuu marayaa kuu sheegay laba kun iyo saddex afar iyo tobankii halkuu ina Shacali Jawhar marayay ina Shacali ayaa lama taqaanaa.
Ayaro buunbuuniyan u yar yeedha. U yar yeedha moogta.
Mayna bal haya Ciisaha dee Gadabuursiyaa la iibiyey waxaa kala maanta moogta inaan ma dhegeysto horta faahiyo ma dhegeysto.
Waa dhegeysto, waa iska siyaasadde, ha, waa siyaasad un buugta.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Wadani buu dacwadu raadinaya uu lahaa hana la taageero wadani hana la doorto
Gadabursi baa la iibiyey.
Hay.
iyo Ciise la iibiyey buu lahaa dee buugta.
Muxuu ka wadaa Gadabuursay Ciise la iibiyey? Aragtidaa muxuu ka wadaa?
Maya, Dekada wuxuu sheegayaa arrintan Etoobiya MU du sheegayaa. Midda kale waa waxba ma hayaan Ciise oo cod wadani u codeeyan baa hayda wixiis wax weyn oo ku dhex jiraaba ma
Hay.
Dee haye isagoo xisbiga ma wato waxba ma ahee muxuu odhanayaa codi siiya.
jirin buugta qolow qada. Waa Muuse buu la dagaalamaya, wax kale ma hadda isagu waa Muuse iyo gruubkiisa wato.
Anigu maalin dhowta wadaysa baan galay Habar Cafaantu leedaho oo si khaldan aanu galay moogti. Waxay ka sheekaysanayeen Cabdilaahi Dheere baa hadda siyaasadda inoo soo galay maanta, Gadabuursiga inagaa ugu fiicanoo ina Abiibaabay noogu jira. Somalilaanta marnaba waa inaynu ilaawin, waa inaynu aada u jeclaana. Nin weyn baa ku lahaa oo la yaqaano caano Maraykanka degan, saasaa inoo ballanaa makadoorka kuwa la isku dhaho bay ku leeyihiin. Iyadoo Habar Cafaan waxay ku jirtaa mataqaanaa inay Isaaqa isbarto. Makaahiilkuna wuxuu ku jiraa oo ilaa hadda isaga ay weli ku jiraa inuu Isaaqa uu ugu faano anaa Gadabuursi ugu badan. Maxamed Casana wuxuu ugu jiraa ilaa hadda mataqaanaa Makaahilka annagaa iniiga fiican oo inii daacada. Waaba intaaba Gadabuursigu saddexdaa option unbaad kala ciyaartaan. Anigu waxaan daraasad baan ku sameeyey, si kal iyo laabaan u daraaseeyey, focuskan saa u saaray moogti diirad waxaad ka shaqaysaan oo dhan baan xabad xabad u aqaanaa. Sabab dadka waan daraaseeyaa, waan indha indheeya.
Labada taas sheegaysaa sax xafaayo leedahay dadka ismaraya intaa warrama.
Dee ma waaba saasba Gadabuursiguba dee anu waan aqaanaa. Dee ninka Makaahilkii Hargeysa hadduu tago wuxuu dhahaa anaa Gadabuursigu laandheeraysan. Kaabar Cafaan uu soo fadhiistaa wuxuu ku dhahaa annaga maxaad noo baran laadihiin ood kuwan u barateen. Ka Maxamed Casana wuxuu ku dhahaa Makaahilka annaga iniiga fiican. Waaba intaaba, wax kale kama shaqeeyaanba. That's only three option.
Faysalkii uu hadlay xataa maanta ma dhegeysato warfahay ninkan odayga ee kuu saaran Ninkan odayga kuu saaran dee uu hadlay oo
Intaas bay ka shaqeeyaan. Ninkan waa horgala dee, waa horgale, waa horgalo weyn. Waa iska soo dhigaya nin magaciisa baalkiisa anigu.
Isaga laftigiisa wadadaa lagu soo riday soo ma ogid?
Ma waa dee ma waa soo baxayaba dee ninkan waa iska horgale dee, waa horgale.
Ninkan waxaa qasbay qolo reer Maxamed ah.
Ninkan waa horgale, waa horgale, waa horgale.
Faahi ninkan qolo reer Maxamedaa qasbay moogta.
Anaa horgale.
Wixii odayaasha laakiin waxba kama jiraan dee sidaa kuu sheegaya noqoto.
May war may wax way ka jiraanoo anaa ku
Komishankaa la geeyey, komishankaa la geeyey
Wallahi waxba kama
commission kuu geeyey.
lagu wareejinaya.
jiraan Cali oo aniga kuu sheegay maalintii hore.
Haye lugahaa la hayaa inaad ninkani Tulkiina ma wato odaya.
Waayo dee iminka gadaguursiga siyaasadda nimankan Jibriil markay ka tegto waxaa fahmay un Xiib Jiri iyo nimankan reer Maxamed. Qolooyinkan kaloo dhan weli way birtay calaashanayaan, weli may fahmin. Meeshan nin dhaxay iyo waxay kama shaqeeyeen nin dadka kabaa ka saaray kan yara in abiibna nin baa habeenkii markuu seexday xiib.
Xeeb jire xeeb jire xeeb Xeeb jireba waxay ku fahmeen buuniyo layidhi ugaaska cay miya? Is that only what they can understand a politic?
May kaasi waa waa kaasi micnamanahoo kaa yaray nama yaroo heegaa ka hadashiiyey kaay micnamano inama yaroo heegaa ka hadashiiyo waxaan ku hadlayo u dhiiba ka u dhiib.
Maxay ku hayaan? Marka marka markaa maxay markaa maxay xeeb jire eeg fiiriya. Anu in maadeereer waxaan garan lahay Cabdirasaaq.
Xiib jiru dee siyaasiyiin rug cadaayo waaweyn bay leeyihiin isaga maaha un inaad isaga heegine siyaasiyiin rug cadaayo waaweyn bay leeyihiin.
Dee mayana waa kuu gartee mayana Mayna waan kuu gartee. Anu inaadeer waxaan garan lahay, eeg fiiri, anu inaadeer waxaan garan lahay Gadabuursiga Somalilaanta wax ka ah ee khatarta ah ee laandheeraha ah ee wasaaradaha khatarta haysta ee agaasimayaasha khatarta haysta ee ka shaqeeya ee decision makerka. Maanta haddii uu Muuse Biixi iskugu yeedho go'aanka degdega ee masiirka iminka saacadda aynu joogno, wasaaradda amniga Maxamed Kaahin baa hayaa, nin Gadabuursiya maaha. Ku-xigeenku ee Maxamed Kaahin Waa nin Isaaqa, adiga maaha, Gadabursi maaha, xogayihiisu adiga maaha, sirdoonku waa iyaka, booliiskii waa iyaka, amnigii oo dhan ba iyaga gacanta ku haya. Adu maxaabad ka tahayba dalka dhanba? Ilan adduunyada meelaha masiirkaa la eega, waxaa la eegaa positionkii decision maker. Horta ma taqaanan erayga la dhan ku celceliyo? Waa go'aanka dadka gaadha. Gadabursigu maaha dadka go'aanka gaadha.
Waad ku jirtaa Tahayo jalanka asluubtaad ka soo galaysaa guddida nabadgelyada qaranka ee sare waad ku jirtaa dee xaalad degdega soo korodho miiska waad fadhidaa dee libaax baa kuu fadhiyaa.
Odaygan dadka lasoo Odaygan dadka lasoo xidhxidha loo dhiibaad leedahay go'aan buu gaadhaa miya ee adeerkaya?
Dee maya, miiskuu soo fadhiisanayaa jalanka muna ku jirin.
Isaga Dadkii lasoo xidhun baa loo yeedhaa dee, maaha dee isagu mala decision maker mala dee go'aan decision maker mala isaga dadka la xidhaa loo keena.
Dee inaad aan xaaladda
Ay jeesha maxaa la weydiiyaa dadka iminka? Fiiri.
Dee
Libaax Rayaale, eeg aan fahano. Iminka Libaax Rayaale waa waxa weeye waa janarka ciidanka asluubta weyn, waa sarkaalka ciidanka asluubta. Okay, asluubtu maxay qabataa? Asluubtu waxay ka shaqaysaa jeelasha inay ilaaliso. Nimanka Isaaqu dadkay faahiyo la xidho inbuu ilaaliyaa adeerkay. Isna decision maker, anu decision maker waxa uma aqaano. Waxaa ka qiimo badnaan lahayd maanta Libaax Rayaalo oo 4000 oo askari oo xeebta ilaaliya jenaraalo ah, taasa ka qiimo badnaan lahayd oo Gadabursiya oo ka tayo fiicnaan lahayd, ka laandheeranimo ahaan lahayd, oo maanta la dhihi lahaa "This is good." Maanta waxa laysku badbaadiyaa lahayaa. Ilaan waxaynu ka hadlaynaa waa safe ummadeed, moogtay. Maanta shanta nin ee dalka u talisa Gadabuursigu kama jiro. Waxaa loo yeedhayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan. Iminka dalka labada aqal ee baarlamaanka waa laysku daraa, guurtida iyo aqalka baarlamaanku waa hal xabo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa fadhihi jiray soomaa, iyo Saleebaan Gaal baa fadhihi jiray soomaa. Saleebaan baa ugu sarreeya. Inagu marnaba Somaliland waxba kama nihin, marnaba Somaliland waxba kama nihin. Somaliland waxaan wax ka nahay dhexdeenna, haa, dhexdeenna. Markaan inagu halkan joogno, haa, inagu niman Jibriyo nisaa noolaandheeraa oo taliyihii militariga ee haysta asluubta haysta, niman Muuse Makaahil noo kor baanu yarbaxaynaa. Niman waxaynu nahay ninka Afguduud uu ka dhashay oo laandheeraha oo Yunis Muuse Saajin baynu leenahay. Waxaan kaloon haysanaa, allahuma istalcaan, maxkamadda sare nin baynu ku leenahay, maasha Allah, Jibriil Yunis markaan haddana nahay.
Waxaasoo dhan soo maadare. Faahiye.
Degmadii Boorama, degmadii Booramaan haysanaa.
Faahiye,
Maasha Allah, waxaasan ka sheekeynaynaa dhexdeena.
War waxaasoo dhan soo maadare, kan Cumar kaama aragtay habar jecle ee la yidhaha Xilif, Xilif, Xilif baa ka awood badan Keligoodaba.
Xilif. Dee.